Reza Karimi ayaa ka qaxay Iiraan waxyar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka uu telefishinka u sheegay inay doondoonayaan booliska Interpol. Interpol ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in Mr Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Iiraan ayaa weerarka ku eedeysay Israel, waxa ayna kordhisay howlaheeda nukliyeerka. Israel ma aysan xaqiijin mana beeninin inay ku lug leedahay weerarkaasi, balse raadiya dadweyne oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo sirdoonka ah kasoo xigtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka ah oo ay fuliyeen Mossad. Weerarka ayaa kusoo beegmaya waxyar ka hor Iiraan oo lagu waday in ay ka qeyb qaadato wadahadalo looga gol lahaa soo celinta heshiiska nukliyeerka ee 2015 ee ay la gashay Mareykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay in looga hortago in Iiraan ay hormariso hubkeeda nukliyeerka, taasi oo ay Iiraan beeniso inay uga gol leedahay. Israa'iil ayaa kasoo horjeesatay heshiiska, iyadoo sheegtay inuusan ka hortagaynin in Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka. Heshiiska oo horseeday in Iiraan ay xadido howlaheeda nukliyeerka iyada oo ku bedelanaysa in laga khafiifiyo cunaqabateynta ayaa khatar ugu jira inuu burburo kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump heshiiskaasi isaga baxay sanadkii 2018-kii. Hadalkii Iiraan ee ahaa in ay soo saari doonto uranium 60% la tayeeyey kadib weerarkii Axadii hore ayaa sii carqaladeynaya heshiiska, iyada oo sida uu heshiiskaasi dhigayo loo ogol yahay in ay uraniumteeda tayeyso keliya 3.67%. Ma cadda gebi ahaanba sida uu u dhacay weerarka. Si kastaba, Alireza Zakani oo ah madaxa xarunta baaritaanka ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in kumanaan mashiino oo loo adeegsan jiray sifaynta nukliyeerka la burburiyey amaba waxyeelo lagu gaarsiiyey Natanz. Weerarka ayaa ka dhacay xarunta ilaa 50 mitir dhulka hoos u qodan, sida uu sheegay sarkaal kale. Shalay telefishinka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in wasaaradda sirdoonka Reza Karimi u aqoonsatay inuu ka dambeeyay weerarkaasi. Tallaabooyinka ku habboon ayaa socda oo lagu soo xirayo kadibna lagu soo celinayo dalka, ayay intaasi ku dartay. Telefishinka ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalka waxyeelada gaartay xarunta, balse mar la weydiiyey in Master Karimi uu ku jiro liiskeeda cas ayay Interpol ka gaabsatay inay ka jawaabto. Barta internetka ee Interpol kuma xusna magaca Reza Karimi. Wadahadalada looga gol leeyahay soo celinta heshiiska nukliyeerka ee Iiraan oo Khamiistii ka bilowday caasimadda Austria ee Vienna ayaa la sheegay in horumar laga gaaray. Si kastaba, madaxa wadaxaajoodyada Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in xaalku uusan fududeyn, islamarkaana ay jiraan arrimo la isku maandhaafsan yahay. Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Britain, Jarmalka iyo Iiraan ayaa dhammaantood ka qayb qaadanaya. Mareykanka kuma jiro, inkasta oo wafdi ka socdo ku sugan yihiin hotel aagga ka dhow, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters.